Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya nagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ravindra Reddy oo ah gadoomiyaha ismaamulka Telangana ayaa, saaxiibayaal, maanta golaha shacabka ee gobolkaas ayuu maanta hortagay. Ninkan odagaa warar iyo warbixino ayaa ninkan odagaa la weydiiyey asbaabta ee tiyaatarka Sandhiya gabadha ku dhimatay iyo Allu Arjun xiritaankiisa iyo su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal. Marka madaxa Telangana waxaad u maleysaa warbixinta meesha uu ka jeediyey inuuba xaq u leeyahay in Allu Arjun oo lasoo xiro, saaxiibayaal, haddii hadalka ninkan uu sheegayo uu sax yahay. Warbixintan wuxuu ku bilaabay marka hore, wuxuu yidhi geesiga reerta lagugu ay qabaan ee filimkiisa Pushpa 2 hadda tiyaatarada uu saaran yahay, ninkaas Allu Arjun lagu magacaabo, wuxuu yidhi qalad aada u weyn ayuu galay. Waqtiga uu soo aadaya tiyaatarka 4 saacadood ka hor ayuu soo gudbiyey warbixintiisa oo booliska usoo sheegay iyo tiyaatarada. Qolyaha tiyaatarada ayaa nala soo wadaaga. Waxaan u sheegnay si emergency waxba kuma qaban karno, booliska shaqooyin ayaa u yaalo ee barrita subaxa ka dhigto si toosa, markaas annaga ayaa ammaanka sugayno. Laakiinse qolyaha tiyaatarada warkaas way ka dhaga taageen, saaxiibayaal, oo Allu Arjun waa ay waceen. Qolyaha tiyaatarada ayagana sakuuradkooda ma aysan xadidin. Markii Allu Arjun gaarigiisa uu kasoo degay tiyaatarka, intuusan soo gelin ayaa isbuurashada bilaabatay, ayay dheheen, saaxiibayaal. Halkaas markay warbixinta maraysay, warbixinta dhinaca kale ayuu u gediyey ninka odaygaa. Wuxuu yidhi gabar lagu magacaabo, gabadha magaceeda ma uusan tilmaamay, saaxiibayaal. Wuxuu tilmaamay tiyaatarka. Wuxuu yidhi haweeney wiil dhashay iyo qoyska haweeney, wuxuu yidhi haweeney qoyskeeda saddex qoys ka kooban ee ayada bannaanka kasoo shaqeyso oo rootiga ayada laga sugayo ee soo dhicinaysay ayaa waxaa dhacday, ayuu yidhi, in bishiina ay ku shaqeyso 300 oo rubi. 12,000 oo rubi ayay tiyaatarka la aaday, ayadoo saddexdooda, ayada iyo wiilkeeda iyo ninkeeda, si tiyaatarka u aadaan filimka Pushpa 2-na ay usoo daawadaan, ayuu yidhi ninkan odayga ahay Ravindra. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi ninkan odaygaa baalkii gabadhan markay tiyaatarka ay soo aaday iyo waxaa isku soo beegmay Allu Arjun oo gaarigiisa kasoo degay. Sidaa darteed wiilkeeda gacanta ayay ku haysata, ayay tiri, ayuu yidhi. Isbuurashadii ayaa waxaa dhacday in gabadhan la buurto. Sidaa darteed markii la buurtana, markii la buuranayay, gacanta wiilkeeda waa ay ku dheganeed. Sidaa darteed ayadoo sidii ugu dhegan ayaa nafta ka baxday, ayuu yidhi ninkan odaygaas, saaxiibayaal, Ravindra ninka lagu magacaabo oo gabadhaas oo ka tilmaamay. Sidaa darteed marka gabadha markay nafta ka baxday ayaa dadkii meesha joogay waxay ka fujiyeen wiilkeedii ayadoo meed ah. Sidaa darteed marka hooyo wiilkeedii gacanta iyadoo ku dhegan meeshaas ku geeriyootay, shicibkiina ay ka fujiyeen, Allu Arjunna aan u sheegnay inaan ammaanka aanan sugi karin oo kadis ay tahay wax oo wado, maxaan ku tilmaami karnaa amarkii haddii uu jebiyey Allu Arjun, ayuu yidhi. Marka kiiskoo dhan waxaa dusha laga saaray ninka odaygaa Allu Arjun. Marka Allu Arjun xaalka waa uu ku xun yahay. Waxaa laga yaabaa 4ta isbuuc oo hadda maxkamadda uu kasoo qaatay ee racfaanka in ka sokaba in la xiro ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Kulley warbixintaas ayaa ka cusub ninkan odagaa, wixii kasoo kordhan waan arkaynaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimadii lagu magacaabayay Salaar Part 1 iyo bahalkii KGF Chapter 1 ayaa la xusay, saaxiibayaal. Salaar Part 1 hal sana ayaa kasoo wareegatay. 21-kii December ayaa tiyaatarada la saaray ninkan odaga filimka Salaar 2023-dii. Sidoo kale 21-ka December asagana waxaa la saaray filimka lagu magacaabo KGF Chapter 1 2018-kii. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay boqorka gobolka Karnataka ee lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa maanta wuxuu u dabaaldegaa 6 sano kasoo wareegatay filimkii la magac baxay KGF ee blockbusterka ah, saaxiibayaal, ee aqoonsiga fiican oo ku helay oo Karnataka oo tusay inay tahay fan laisku haley karo inay tahay ayuu tusay ninkan odaygaa dunida oo idil, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay KGF waxaa kasoo wareegatay qeybtii koowaad 6 sano, filimkaas oo ah filim aanan inaba aanan loo hilmaami karin, saaxiibayaal, oo qeybtii labaadna hal sano ka hor ay soo baxday blockbuster, 2 sano ka hor ay soo baxday, blockbusterna ay ahayd, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka Salaar waxaan xasuusanaa hal sano ka hor inuu soo baxay, saaxiibayaal. 20-kii, 21-kii December 2023-dii ayuu soo baxay filimkan, saaxiibayaal. Prabhas ayaa hogaamiyey ka ahay, Prashanth Neelna wuxuu ka ahay director, saaxiibayaal. Filimkaas oo sheekadiisa aada loo ammaanay.
A rated la siiyey, 700 oo crore-na filimkan ku dhawaaday. Hadeertaana la sugayo qeybtiisa labaad oo weliba si aad ah xiiso badan loogu hayo. Weliba qeybta labaad waxaa laleeyahay taageerayaashii hore u lahay Prabhas, qeybtan koowaad ayaa waxay xukuntay in taageerayaal fara badan ay kusoo xoomaan qeybtan labaad, saaxiibayaal, weliba oo ku helo aqoonsi fiican iyo taageerayaal kale oo fiican inuu ku helo ayuu noqday qeybta labaad, saaxiibayaal, Prabhas. Sidaa darteed marka waxaa la sugaa ayaa la leeyahay laba filim oo mid uu yahay KGF Chapter 3, midna uu yahay Salaar 2, oo ah laba filim oo blockbuster waaweyn ayaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal, ayaa la leeyahay, oo fanka Hindiya wax ka bedeli doona. Hadda Pushpa 2 ayaan arkaysiinay leeyahay, laakiin labadan filim midka ugu horeeya oo soo baxo weliba Salaar 2 ayay u badan tahay ayaa la leeyahay. Dhagaha iyo dhagaha ayaa faraha la gasho doona ayay leeyihiin box officeka waxa uu ka dhigo haddaysan clash aysan gelin waaye. Sida Pushpa 2 haddii bil nadiifa uu helo keligiis, haddii uu helo Salaar 2 maalmo nadiifa, hadduu helo 20 maalmood nadiifa, waa la yaabi doonaa ayaa laleeyahay score-ada uu ka dhiga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a waxaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, runtimeka ama micnaha daqiiqadaha oo soconaya filimka Game Changer oo ninka odaga ahay Ram Charan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la iskugu tegay waqooyiga America, xayeysiin fara badan ballaaran ayaa loo sameeyey. Advertising bookka waqooyiga America markii xayeysiinta loo sameeyey lasoo bandhigay, cirka ayuuba sii gala filimkan, saaxiibayaal. Labalaab tigidkiisii waqooyiga America premiere-ha ayuu cirka sii gala. Marka filimkan waqooyiga America si fiican ayuu uga gedmi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan 2 saac 45 daqiiqo ayuu soconaa, gaar ahaan filimkan lagu magacaabo Game Changer, saaxiibayaal. Waqtigiisa waa uu badan yahay, laakiin saxa ka rabtaahe markii shahaadooyinka la siiyo oo guddiga filimada faafreeb la siinayo ayaa waxaa laga yaabaa in wax laga soo jaro. Wax laga jara haddii la waayana, sidiisa in lagu soo fasaxo ayay u badan tahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Kichcha Sudeep ahay, saaxiibayaal, goodis ayuu wadaa. Filimkiisa Max wuxuu leeyahay 4 maalmood ayaa iga dhima guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal in laga daawado markii laga reebo koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Filimkan Max oo Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay waa filim uu ku tashanayo, blockbuster waalihi ayuu sugaa, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu dambeeyey Vikrant Rona ayuu ahay, hit dhammaystiran ayuu ahay, 100 crore-na ka tilaabay, laakiin filimkan wuxuu rabaa inuu sumcadiisii blockbusternimada inuu kusoo ceshto ayuu rabaa, saaxiibayaal. 25-ka December ayaa la daawanaa markii laga reebo ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Ismaamulka Teluguga 2 maalin kadib ayaa tiyaatarada Teluguga la saaraa, laakiin 25-ka guud ahaan ayaa tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Vijay Kartikeya ayaa bahalkii directorke, halka Kichcha Sudeepna uu ka yahay hogaamiyaha filimka, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Dhanush ayaa ii muuqda, saaxiibayaal. Filimkiisii 55aad waxaa lagu dhawaaqay 2025-ta halfka dambe sanadka ayaa shaqadiisa bilaabanaya, maadaama ninkan odagaa filmo badan oo hadda shaqadiisa oo wada sida Kubera, filimka kaloo Rajkumar, filimka kaloo lagu magacaabayay, filim kaloo asagana waxaa jira, saaxiibayaal, Mani Ratnam oo director uu ka yahay, iyo filim kaloo Idlai Kadai lagu magacaabo, asaga uu director ka yahay, asagana hogaamiye ka yahay, shaqadiisa oo wado. Ugu yaraan saddex filim ayuu ninkan shaqadiisa oo wadaa, sanadkana waa gabagabo. Marka Rajkumar Periasamy oo nin kusoo caan baxay filimkii Amaran wuxuu u sheegay in 2025-ta 6da biloodo dambe oo firaaqe oo heli karo. Filimkana Pooja xafladiisii daafurka hore ayaa loo sameeyey. Filimkaana, saaxiibayaal, sanadka dambe 2025-ta 6da biloodo dambe ayaa albaabada loo furi doonaa ama kick off la dhihi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Sohail Khan ahay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey dhankaas iyo Bollywoodka, dhankaas iyo ismaamulka Teluguga ayaa lagu soo dhaweeyey. "Welcome to Tollywood" ayaa layidhi, halkaas kusoo dhawow. Maanta dhalashadiisa ayay eed ninkan odagaa Sohail Khan. Sohail Khan goormee haddi goormee filim oo wada noogu dambeysay? Filimkii shactarada ahay oo Govinda oo la waday ayaa noogu dambeysay saan u malaynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninkan hadda waxaa lagu soo dhaweeyey filimkii magaciisa uu ahay Nandamuri, ninkii lagu magacaabayay, actorka lagu magacaabayay Nandamuri Kalyan Ram uu la dhashay NTR walaalkiiska weyn. Filimkiisa 21aad ayuu wuxuu ka yahay kaabalaadar, saaxiibayaal. Marka fagaaraha ayaa loo banayn doonaa ninkan odaygaa, dhalashadiisa ayay ahaaye ayuu ahayd. Sidaa darteed marka waxaa la yidhi kusoo dhawaaw ayaa layidhi, saaxiibayaal, mudane Sohail Khan, Salman Khan walaalkiis kusoo dhaweey ay kusoo dhawow ayaa layidhi fanka Teluguga oo ah Fadlan kusoo dhawow fanka Teluguga oo ah fanka aktarada Bollywoodka ee dhintay dib usoo nooleeya ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka waxaan leenahay kaabalaadarnimo wanaagsan ayaa leenahay. Markii ugu horreysay oo laadar oo noqonayo waaye, fanka Telugugana ayuu kasoo muuqanaa, saaxiibayaal. Marka fagaaraha waxaa loo banayn doonaa Nandamuri Kalyan Ram oo intii ar la dhashay iyo Sohail Khan oo Salman Khan la dhashay ayaa fagaaraha loo banayn doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Warbixinadeena kale sida filimada lacagaha soo saaray iyo warbixinada kalena caawa fiidkii ayaa idinla soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.